Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Kulamo badan ma jiri doonaan caawa, islamarkaana waxaan diiradda saari doonaa wararkeena iyo weliba suuqa oo aan qaybta dambe diiradda kugu saari doono, aan kugu soo gudbin doono. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne wararkii ugu dambeeyay, aad bay u xiisa badeen, islamarkaana waxyaabo badan baan ku dul istaagi doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo dhibka haysta ma aha dhib yar marka la eego. Liverpool waxay ka mid noqonaysaa saddex naadi oo ka mid noqonaya kuwa ugu liitay ee markaasi sanad ku guuleysta horyaalka, sanadkii ku xigayna xaalad adag galay. Marka laga hadlayo Leicester ayaa waxay ahayd mid aan xaalad qurux badan ku jirin marka la eego. Fiiri, Leicester sanadkii 2015-kii 16-ka horyaalka bay ku guuleystay, laakiin sanadkii xigay marka laga hadlayo xaalkeedu ma qurux badnayn, sababtoo ah waxay iyagu ku jireen kaalinta 12aad, islamarkaana iyagu 25 kulan markay ciyaareen kadib shan guula bay haysteen, lix barbaro, 14 guuldarro bay haysteen, 19 gool baa lagu lahaa, 21 dhibcood bayna lahaayeen. Iyagu marka meel aan wanaagsanan bay fadhiyeen sanadkii ku guuleysteen. Sanadkii xigay ayaa laga hadlaya. Macnaha championsyada way ka duwan yihiin kooxaha kale. Ha champions markaa tahay, shaksiyad waxaad leedahay adigoo horyaal kusoo guuleystay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad dadaashido, wax badan aad samaysid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa ku xigtay 2015-kii 16-kii, kaalinta 10aad bay ka dhacday marka la eego. Toddoba guula bay haysteen waqtigan oo kale 25 kulan markay ciyaareen horyaalka, sagaal guul darro bay haysteen, laba gool baa lagu lahaa. Marka la eego 30 dhibcood bay lahaayeen. Liverpool sanadkan 20 20 kaalintaa bay ku jiraan marka la eego, 10aad bay dhex wareegayaan. Ha iyo kasii gadaal bayba usii socdaanba marka la eego. 11 guula bay haystaan. War Liverpool dhan baan ka hadlayaa. Inta barbare ay galeen, inta la tumay, waxa waa isku mid baa lagu leeyahay. Toddoba jeer barbara lala galay, toddobana waa la tumay. Sidoo kale 11 gool bay leeyihiin marka la eego. Macnaha goolasha laga dhaliyey iyo kuwa ay dhaliyeen marka laga jaro, waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay leedahay keliya 11 dhibcood. Liverpool aan kuu sheegi jiray ayaa 11 dhibcood le keliya, 11 gool bay leedahay. Goolashooda marka laga jaro intay dhaliyeen, inta laga dhaliyay marka layska jaro, waxaa usoo haraysa 11 gool baa lagu leeyahay. 40 dhibcood bay markaas iyagoo hadda leeyihin. 2013-kii 14-kii Man United kaalinta markaas iyagu ay ku jireen toddobaad bay ahayd, 41 dhibcood, 10 gool bay lahaayeen, 12 markaasi kulan 12 bay guuleysteen, shanna barbara bay, shan barbara bay galeen, lixna waa la garaacay. Blackburn iyo Chelsea waa kasii dambeey 2011-kii iyo weliba 65-kii 95-kii meelaha iyagu ay ahaayeen. Ninka Neville lafsadiisu halkaa uguma joojinayo, waa la hadlayaa. Wuxuu leeyahay umuurtu waa laga walwalayaa, weliba xitaa dhaawacyo ayay la kulmayaan buu leeyahay reer Liverpool. Waa sax, dhaawacyadu ma sahlna buu yidhi, laakiin jamaahiir garoonka uma joogto, waana waxa ugu weyn ay jecel yihiin buu reer Liverpool. Jamaahiirta ha garoonka ma joogaan buu leeyahay, laakiin dadko dhan ayaa markaa taas kala simano. Ma dhihi karaysa annaga jamaahiir mana ma haysano, waa dhibtoonaynaa, macquul maahan buu leeyahay. Marka la eego Liverpool, Jurgen Klopp anigu wuxuu yidhi xaalku ma qurux badno, saddex difaaca ayaan siinayaa buu leeyahay. Ha waa waajib buu yidhi saddex difaac inuu ku ciyaaro. Macnaha de 4-3-3da habeen kasta lasoo taagantahay iska daaye, 3-5-2 ku ciyaar ama 3-4-3 ku ciyaar, tii Conte ee Chelsea ama tii Contida hadda markaas Inter iyo tii markaas hadda ninka Thomas Tuchelka ku ciyaar, habeen kasta 4-3-3 lasoo taagnaanin, saas buu leeyahay ninka. Marka wuxuu leeyahay kuwan iyagoo guul daraysan bay garoonka soo gelayaan reer Liverpool xidigeed, sidaas buu qabaa isaga. Wuxuu leeyahay iyagooba guul darro qaba bay garoonka imanayaan, isla markaana jug baa lagu sii hayaa mar walba. Marka xaalka Liverpool waa kaa, laakiin war kaloo qurux badan baan u hayaa reer Liverpool. Jota goormuu soo noqonaya? Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay aad bay markaas waxay u sheegayaan inuu aad usoo dhawaanayo ninka la yidhaahdo Jota. Ninkan dhaawac baa soo gaaray Decembertii tagtay, isla markaana Midtjylland ayuu ku dhaawacmay, ilaa haddana muusan ciyaarin. Sanadka 2021-kana wax markaasi ciyaar kama qayb gelin. Tani waxay keentay marka su-aalo badan la iska weydiiyey goormuu soo noqonaya. Goor dhaweyd The Telegraph ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay war bay qortay, waxaana ay qoraysaa Liverpool in markaasi iyadoo rajadeedu aad ay ugu weyn tahay wiilka la yidhaahdo Jota, ninka isagu uu soo noqonayo. Waxaana ay tilmaamaysaa ninkan naadiga kubadda cagta Liverpool toddobaadka soo aadan in markaasi ugu yaraan tababarka xidigaha kale uu la sameyn doono. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa In shir ay yeelan doonaanoo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool laga shiri doono, maamulka ayaa ka shiri doono. Jota Arbacada waxaa la filayaa inuu isagu markaasi kasoo muuqdo tababarka xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ay sameynayaan, sida markaas isagu uu qorsheynayo dhakhtarkiisa Chris Morgan. Waa dhakhtarka markaa ninkan isagu gaarka. Wuxuu leeyahay wuu la kulmi doonaa labada cishay soo aadan ninka Klopp, waxaana ay ka wada hadli doonaan xaaladda iyo weliba sida uu caafimaaday iyo weliba ninkan haddii markaas isagu hore usii wadan karayo. Marka halkaa reer Liverpool baan kaga baxaynaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Chelsea, iyagu xaalkoodu ma qurux badna, iyagu waxa waaye waxba u walaaqan. Atletico oo markaasi kacsan isla markaana lasoo dubtay, marna waa fiican yahay Atletico, marna waa galab galab, laakiin waa hogaamiyaasha horyaalka wadanka Spain. Ha hilmaamina laba kulan oo jug jug la siiyey. Haddaad tidhaahdaan reer Chelsea anaga waxa waaye waa dardareena, warkaas ma jiro, warkaas layskama yeelayo. Masalan ninkan Simeone baa la yidhahdaa, waa ku weerarayaa iyo waaba ugu jecelyaha kuwaas, waa jecelyahay kooxaha waaweyn sooma. Isaga maba kusoo weeraraya, adi maxaa weeraraya? Waa kaa xiranaya. Counter attack madaxa yimid iyo koorna timid iyo gool kugu filan marka la eego, laakiin isagu waaba kaa xiranaya. Marka ciyaarta horta dhadhan gaara bay lahaan doontaayo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea iyo weliba Atletico waa la daawan doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ay markaasi Chelsea waxaa leeyahay macalinkeeda Thomas Tuchel ayaa isagu ka hadlay xidigo ka dhaawacan, isla markaana wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta ee Blues ay ku dadaali doonto sidii natiijo wanaagsan u heli lahayd. Ciyaarta waxay noqon doontaa mid aan ka dhici doonin garoonka Wanda Metropolitano, sababo ku aadan koox Ingiriis oo Spain aan geli karaynin iyo weliba markaasi qawaaniinta cusub ee corona iyo weliba Jarmalka Spain iyagu ay kusoo rogeen dadka Ingiriiska. Bucharest ayaa markaasi ciyaarta ay ka dhici doontaa, weliba garoonka Arena Nationale garoonka la yidhaahdo ayay ka dhici doontaa ciyaar xiiso badan oo aan sahlanayn. Wuxuu yidhi Thiago Silva kama qayb noqon doono xidigaha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Sidoo kale Kai Havertz iyo weliba nin kale Pulisic la yidhaahdo ayaa kooxda kusoo biiri karaya buu leeyahay. Xidigahana way dhici karaysaa in la helo buu leeyahay. Wuxuu yidhi nin weyn markaas xidiga cajiibka masalan buu leeyahay. Xitaa marka la eego kooxda Atletico garoonkeeda inay ku ciyaareyso, inay ku ciyaari weyso waa khasaaro buu leeyahay marka la eego, laakiin ciyaar adag oo weyn ayaan dhihi karaynaa buu leeyahay. Natiijo wanaagsan inaan ka helnayaan rajaynayna. Suarez baad ka hortegaysaa, ka warran buu leeyahay. Wuxuu yidhi PSG markaan joogo waa doontay, waan doontay inaan helo, laakiin ma soo helin buu leeyahay. Marka wareerkaabaa haystay buu yidhi, haddaan soo heli lahaa way ii fiicnaan lahayd, laakiin ma soo helin buu isagu qabaa. Marka Real Madrid, Ronaldo iyo Messi keliya gacan bidxaynta iyo tuuganimada iyo gacangeednimada iyo markaas in la dhaco canshuuraha keliya ma ahayne, Madrid hataa waxa waaye waxbay isku daydayday. Markaasi shabakada la yidhaahdo midda markaasi warkeeda sugan ee Der Spiegel la yidhaahdo iyo midda kale ee markaa Football Leaks ayaa markaas iyagu waxay soo bandhigeen documentiyo sir ah, isla markaana qadiyado badan oo kubadda cagta hore loo markaasi loo soo joogo la daawaday ayay kasoo bandhigeen. Markan qadiyadan waxay qusaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay sanadkii 2016-kii howlgal tuuganimo ah ayay Madrid samaysay si ay u dhacdo lacag markaasi canshuuro ah. Madrid waxaa la leeyahay qadiyadan waxay ku dhici lahayd markaasi meel halis bay la gaari lahayd. Weliba xitaa qadiyadan iskudayga ah ayaa la leeyahay markaasi waxay qusaysay 200 milyan sida sanduuqa maalgelinta ee Providence iyagu ay uga heli lahaayeen. Sanduuqa maalgelinta bay 200 milyan iyagu ka doonayeen. Weliba xitaa waraaqa bay markaasi fake ka dhigeen, isla markaana buga ama qaab aan markaa sharci ahayn ayay u sameeyeen baa la leeyahay. Weliba xitaa shirkad markaasi iyadu jasiiradda Cayman la yidhaahdo iyo weliba markaasi Georgetown uu isagu madax ka yahay markaasi mid kale ayaa labaduba waxaa la tilmaamaya loo u ballan qaaday markaa lacaga ay bixin doonaan weliba 200 milyan, Madridna maslaxadeeda la bixin doono. Laakiin shirkadda Luxembourg qiimaheeda oo dhanba marka la eego iyo raasamaalka shirkadda ay haysato 20,000 oo euro buu ahaa keliya. Shirkad 20,000 oo euro markaasi raasamaalka lacagaha haysata keliya ayaa lagu leeyahay waxbaa la isdabamariyo markaas 200 milyan. Marka maalgelin naadiga kubadda cagta ee Madrid iyadu markaa laga bixin lahaa. Naadiga Spain ayaa leeyahay waxaa laga soo bandhigay qadiyadan, inkastoo aysan sahlnayn waqtigaasi. Ninka markaa Perez wuxuu isagu sheegay arrintan inaysan sahlnayn, kaftan oo kale bay u ekaanaysaa buu yidhi, laakiin marka waa halis buu yidhi waqtiga. Der Spiegel marka waxay ogaatay in marka guddoomiyaha markaasi canshuuraha Spain uu isagu xitaa baaris ku qaaday, isla markaana wax uu ogaaday 21-kii November 2016-kii bay ahayd. Wafdi baa markaas isagu sanduuqa ka tirsan u safray markaasi Madrid, 2 cisho bay soo halkaa kusoo hayeen, naadi bay la hadlayeen baa laleeyahay marka.
Waxyaaba badan baa la wada waaqday, marka waxyaaba badan way ka hirgaleen, waxyaaba kalena maysan hirgelino. Marka Santiago Bernabeu, magaalada ciyaaraha ee Real Madrid, markaasi Valdebebas ayaa xitaa halkaa lagu wada casheeyey oo marka Madrid waxba isdaba marisa baa leeyahay, laakiin waa la ogaan doonaa marka wixii iyagu kasoo cadaada. Marka la eego, waxaan ka hadli doonaa tababarayaashii ugu liitay marka la eego rikoorada ugu xumaa iyagu ka helay horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Horyaalka wadanka Ingiriiska xaalkiisu ma qurux badno marka laga hadlayo. Waxaan kuu sheegi doonaa shantii tababare ugu dambeeyey ee Spurs soo maamulay ee markaas ugu rikoorada markaas noocmaan wanaagsanayn. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Sherwood 22 kulan buu isagu waday, 13 buu guuleystay marka la eego, saddexna barbaro, lix jeerna waa la garaacay. Macnaha waxay tahay 59% ninka waa fiicnaa isagu marka la eego. Ha shantii tababare ugu dambeeyey Spurs ninka waa cayntay. Weliba xitaa marka la eego Pochettino 202 kulan buu isagu wadaa. Marka la eego ninka la yihahdo Pochettino 113 buu guuleystay, 43 barbaro, 46 waa la garaacay. Marka laga hadlayo 56 ayaa lagu tilmaamaya guushiis ayaa guushiisa ah marka la eego. Sidoo kale win ratekiisa ninka Andres Villas-Boas 54 buu leeliyay, 29 buu guuleystay, 12 buu guuldaraystay, 13na waa 12 barbaro, 13na waa la garaacay. 54% ayaa marka lagu tilmaami karaya guushiisa. Sidoo kale Redknapp markaad eegtay xitaa marka laga hadlayo isagu waxaa leeyahay 49% ayaa lagu tilmaamay. Mourinho 50 kulan buu leeliyey, 50kiisa kulan 23 buu guuleystay, 12 barbaro, 15na jugta lagu hayay. Marka la eego 46 ayaa la tilmaamaya. Marka xilciyaareedyada ugu liita ee markaasi Mourinho aanu arkayno marka la fiiriyo, taariikh weyn buu lahaa macalinkano, laakiin sanadihii lasoo dhaafay kooxo iska galab galab ah ayuu laylinaya. Marka la eego waagii hore meelaha uu dooranayo ayaa fiicnaa marka la eego. Haddaba Monaco ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay leedahay hiil baan idin siinaynaa. Monaco ayaa hadda doonaysa inay u kaalmayso Barcelona si markaas iyadu Barcelona lugta labaad ay uga soo baxdo koobkii UEFA Champions League. Horta waxay leeyihin waa idin taageerayna anagu waa idin taageerayaan, taageeraha dad wax ku qaadaysaan. Fiiri, waxaa dhacday kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta PSG ay ciyaartay oo xalay waqti dambe qoraal soo dhigtay. Xitaa marka la eego bartida rasmiga ee Twitterka Monaco, PSG bay u tageen, markaas bay labada saddex dhibcood ka qaateen, laba gool xabadka u geliyeen. Waxaa la yidhi socda, 2-0 baa looga adkaaday PSG. Ha ahaatee lugtii horena saas baa, macnaha waxay tahay hore iyo gadaal baa loo maray, lix dhibco baa laga qaatay, hore iyo gadaal baa loo maray sanadkan oo Monaco ay u mareysaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Okay, waxay yidhaahdeen marka barteeda rasmiga, waxaanu garaacnay PSG lugtii hore iyo lugtii labaad, home away u marnay. Macnaha bartida lagu soo qoray marka weliba xitaa luqadda Spanishka lagu soo qoray si reer Baarshay u fahmaan. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Waxaa la yidhi Barcelona tala baan idin siinaynaa, haddii aad u baahataan wax tala ah, war reer Barcelona dhagaha fura, waa laydin kaalmeynayaaye. Waxaa laydin leeyahay haddii aad u baahataan wax tala ah fadlan nala soo xiriira, fariin noo soo dira. Xataa haddaad xishoodka wicitaanka koolka telefonka hal aadan ka xishoonaysaan, noo soo dira fariin. Monaco saas bay idin leedahay. Marka waa ka Lenglet waxaa la arkaya isagoo ilmeynaya foq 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 foqda ku haya kulankii jugta markay gaartay kadib, xaalkiisuna markaasi uusan qurux badnayno. Insha Allah xubinta suuqa ayaa ku xigi doonta muuqaalkano. Salaam.